In ka badan 300 oo neef oo ari ah ayay jac ku dishay ama biriq ku dishay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxaa jira dad nool oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen. Warbixintaasi ayaan daqiiqadaha kooban idinka dabageynaya. Waxaan idinka codsanaa muuqaalkana share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Kusoo dhawaada. Deegaanka lagu magacaabo Xasan Raqay oo hoostaga deegaanka Teedaan ee degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in toddobaadkan gudihiisa ama habeeno ka hor ay jac ku dishay ama biriq ama danab, sida qof walba uu yaqaano, in ka badan 300 oo neef oo ari ah oo uu lahaa aabba Soomaaliyeed iyo qoyskiisa ay lahaayeen, islamarkaana ay halkaasi ku dhaqanayeen. Aabbahan oo lagu magacaabo Cali Cabdi Amiin oo goordhoweyd aan qadka telefoon kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in xoolaha ay gaarayeen 300 oo neef, islamarkaana ay lahaayeen qaar ay lahaayeen asaga iyo laba qoys oo uu lahaa ama uu reer ahaan u lahaa, iyo sidoo kale mid ka mid a caruurtiisa xoolo uu lahaa. Waxaana uu sheegay inay isku diyaarinayeen xilligaasi inay safar galaan, islamarkaana ay u naqraacaan deegaanada uu roob ka da-ay oo u dhow dhow deegaanka ay degan yihiin, subaxaasna ay guuri lahayeen. Balse saq dhexe habeenkii ah uu yimid roob xoogan, islamarkaana wata biriq iyo gugac aad u fara badan. Gugacii iyo biriqdii dhacaysayna ay ku dishay xoolihii ay halkaasi ay ku lahaayeen oo gaaraya 300 oo neef oo ari ah oo uu ka lahaa xoolo, islamarkaana uusan jirin xoolo kale oo usoo haray ama uu dhaqanayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale biriqdaasi ay suuxisay qaar ka mid ah dadkii halkaasi maaragta ku noolaa oo hal qoys wada ahaa oo gaaraya ilaa iyo lix ruux oo qaarkood ay caruur ahaayeen. Waxa uu sheegay dadka deegaankaasi ku sugnaa ama halkaasi ku sugnaa habeenkaasi ay ku dhowaayeen oo xoolahaasi manaaficaasanayay 40 ruux dad ku dhow oo markaasi xoolahaasi dhaqanaya, islamarkaana manaaficooda uu gaarayay. Waxa uu sheegay in hadda aysan haysanin wax xoolo ah, islamarkaana ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan oo uga imaanaya dhinaca nolosha, islamarkaana wixii ay ku dabari jireen noloshii halkaasi ay ka baxeen oo Alla uu ka qaatay. Asaga waxa uu sheegay in hadda uu qanacsan yahay, islamarkaana uu ku qanacsan yahay qadarta Eebe, islamarkaana shalay uu Alla siiyey, maantana uu Alla ka ceshtay xoolahaasi faraha badan oo halkaasi ku dhaqanayay. Aabbahaasi waxaa ka muuqday samir aad u fara badan, balse waxa uu codsaday in gargaar cid allaale ciddii awoodda ay ku garab siiso, islamarkaana ay gacan ku siiyaan. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka wax yar oo ka mid ah aanu isla dhegeysano, islamarkaana aan isla daawano.
Muggi baasha dhacday kadib maad ku aragteen?
Caadi aan usoo jeedin. Warraq markay tiraaba madaxaan kor u qaada, saana barki u barkanaa, caadi aan usoo jeedin. Warraq markay tiraaba qoday ka dhacda teedahay nay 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 kale asan markay warraq tiraaba madaxaaba kor u qaadaya, asaan dhegtoona asay warraq markay tiri marka dhulka ku dhacday waa sidii birti.
Waxaana Alla u weydiinaynaa subxaanahu watacaala in qoyskaasi ugu bedelo bedel kheyr qaba. Inta badan deegaanada miyiga ah way ka dhacdaa mararka qaarkood, marka xilliyada roobaadka la gaaro oo dabcan gugac iyo dhacayaan, in biriq ay ku disho dad ama maaragta dad xoole ay ku disho meelaha miyiga oo baadiyaha ah. Laakiin dhacdadan waa mid aad u xanuun badan oo dabcan mar qura ay jacdu ku dishay 300 oo neef oo ari ah. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday, isla markaana Alla wuxuu siiyey, inuu reerkan wuxuu awoodo ku caawiyo. Teleefonkoodana waxaa ku qorayaa shaashada qaybta hoose ayaan idinkugu soo qorayaa. Asaga ayaa wato, aabaha Soomaalida ayaa wato. Waxaana uu sheegay oo sidoo kale dabcan aabahan uu sheegay in arday jaamacad ka dhigata Muqdisho uu uga bixin jiray waxbarashadooda xoolahaasi waxa uu ka helo.
Waa tahay. Hadda marka maxaa idinkugu daran oo dabcan aad u baahan tihiin, maxaa se codsanaysaan?
Horta waxaan adduumaadka aanuga codsanayaa iyo muslimiinta oon sidii laloo kasoo gargaar, sidii laloo kasoo gaari lahaay oo gargaar laloo ku fidi lahaay oo laloo gacan qaba lahaay. Intaas waxa dheer marka haddii hadda oon meeshayna wax loo ku qaban karo, laloo gacan qaban karana, hataan waa u baahannahay. Maaragta kolley waxaa kaloo jira wiilal labaan oo hadda maaragta oon waxbarasho soo maro, oon u baadiyaha ma jooga hadda, oon dad oon ahalhu beledka iiga waxbaro hadda jaamacad dhigtaa una waa jiraan. Haddii hadda ayuka xitaa wax laygu qaban karana waa u baahanahay. Hadda maaragta Meeshan hadda ku noolaa jira wax laygu qaban karo, waxaan ku qabsan layleeyahana haddana ayadana waa u baahanahay. Kolley oon gacan qabashadaasaan u baahanahay, sidii oon laygu gacan qaban karaba.
Waa tahay. Wiilasha waxbarashada ku jira ee jaamacadda ku dhigta adigaa qarashka ka dhiibi jiray miya?
Haa, aniga dad biilkoodana waxaa ii ahaa jiray dad beredka jira oo ahalahaa biilkooda ii ahaa jiray, aniguna markaas xoolaan lahaay anaa qarashka ka dhiibi jiray.
Waa gartay. Marka hadda waxbarasho la'aan, waxbarashadii marka u baahan yihin in laga saacido.
Yaahe.
Waxbarashadii u baahan yihin marka in laga caawiyo.
Haa, marka ayukiina oon hadda waxbarashadaas haddii hadda meel laygu gudbi karo, haddii hadda maaragta waxbarasho laygu siyaadi karo, haddii meel kale wax haddii laygu gudbi karo, kolley oon wixii gacanahoo laysii karana hadda ayukii xoolahaasaan oon ku waxbari jire, ayukiina haddaan oon jaamacaday ku jiraan oon meeshaasay ay marow haayaan, anukuna hadda meeshiyaan oon hadda oon gacan qabasho ugu baahan nahaa.
Waa ku mahadsantihi daawashada sheekadan. Mar kale waxaan idinka codsanaya inay muuqaalkan share garaysaan, islamarkaana saaxiibadiin la wadaagtaan, Facebook pagekeena follow soo dhahdaan, YouTube channelkeena subscribe inoo saartaan. Anigu waa Cabdullahi Qorshe, saaxiibkiin. Mar kale aad mahadsantihiin.